Bismillah, daawadayaal, barnaamijkan dhowr qodob insha Allah ku dul istaagi doona. Ay ugu horeyso Laascaanood maxaa ka soconayo? Waad ogeedeenoo shalay xiisad yar baa jirtay, shirka waa baaqday. Maalinta beri ah ayaa loo ballansanya shirkaasi inuu dib uu u furmo, laakiin ilaa hadda waxaa jira kala aragti duwanaan aada u xoogan. Somaliland waxay leeyihiin Laascaanood oo dagaal culus uu ka socdo, Laascaanood oo gubanayso, waa siday jecel yihiin, laakiin ma dhicin. Marka Laascaanood waxaa ka socdo loolan adag oo isku hayaan dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda SSC iyo SSC iyo kuwa taageersan Puntland iyo SSC kuwa doonayo inay madax banaanaato oo labadaas ka madax banaanaato iyadana. Saddex qeyb baa yaa isku haysato. Marka halkaas iyo waxa ka socdo yaan barnaamijka xoogga ku saari doonaa. Maalnimadii shalay haddaan idinka dabageeyo wax yar, waxaa dhacay shaqaaqo. Shaqaaqadaasna waxay ahayd wafdi ka imaanayay magaalada Muqdisho oo heer wasiire ah yaa imaanayay. Garaadada iyo weliba madaxda SSC Khaatumo, nin kasta wuxuu wataa staff gaara oo staffkiisa ay gaarayaan ilaa saddex iyo afar technic ay gaarayaan. Marka Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Puntland yaa Hotel Jidbaale wuxuu keensaday ciidan aada u tiro badan oo isaga mataqana ilaalinay. Maamulka tiibay ka gadoodana diideynay dheen ciidanka halaga qaada meesha, iyagana way diideen, ka adeegeen, ka dhig adeegeen. Halkaasay meesha iskaga dhacay, kadibna laga heshiiyey oo wax weyn masii dhicinba. Marka kala aragti duwanaan xoogan yaa jirta. Wiilkii yaraa ee khatarta ahaayee aada ku wanaagsanaayeen oo sugidda joogay isagana ciidanka xasilinta, isaga xilka waa laga qaaday. Maxaa looga qaaday? Keliya war waxaan doonaynaa, wuu yiri, SSC xalaal ah oo meel labatana u rarneen oo cidna aanan u waxaynaynin oo dhexdhexaad ah ayaan doonaynaa. Xilka laga tuuro ma jirtaa li waxaas SSC dhanka raran baan wadnaa. Bal saaxiibkii Goonan u yeeri doonaa iyo weliba xaaladdu meesha hadda ay marayso.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafay Laascaanood waa shidneed. Marba meelaa shidan moogta. Laascaanood shirkii iyo heshiiskii beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante inta badan wuu socon layaa.
Si fiican.
Wuxuuna ka socon layaa isla dad deegaanka ah. Waxaa laisku haystaa dadka qaarkood waxay la socdaan.
Laakiin dadka qaar waxay shirki waa la ballaariyey, waxaa lagu soo daray Majeerteenkii, waxaa lagu soo daray Mareexaan, Leelkase, ilaa waxaa dadka laga keenay, waxaa la yidhi Nugaal baa laga keenay, waxaa laga keenay mataqaanaa Gaalkacyo, waxaa laga keenay mataqana Bari, meelo badan.
Waxaa lagu soo Mareexaan. Wufuudda horta waa isku soo daba dhacaysaa. Magaalada Laascaanood aad dadku way qaadi laadaha. Magaalada dadkii waa isku bateen. Horta meesha laga rabo aqoonsi waa SSC na waxaa dan ugu jirta aqoonsiga in hesho. Waxaa tegay hadda, waxaa tegay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta Bidhaan iyo rag fara badanaa tegay. Dadkaas waxay u tageen dhamaystirka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Soomaaliya la filayaa inuu tago asagana soo xiritaanka shirka.
Si fiican.
Laakiin haddii SSC dhexdeeda ay tiraahdo annagu ma rabna Xasan Sheekh, inna la aqoonsadana waa rabnaa, qaarkood ay yidhahdaan, qaarna ay yidhahdaan anagu daniya rabnaa, meesha la yidhahdo Warsangeli laguma soo dari kara, marka hore SSC hala aqoonsado, kadib haddii la rabo Warsangeli hala baadan doono. Marka qof walba meeloo madaxa gelinaya, siyaasadaa jirto, dhaqaalaa jiro. Imaaraadka Carabta la sheegay magaalada Laascaanood inuu dhaqaale soo geliyay oo kasoo geliyey dhanka Puntland. Soomaaliya dhankeeda uma furno, sida rabta waxa ma samayn karto, dhaqaale ma soo gelin karto, laakiin way taageersan tahay fikir ahaan. Waxaan arkaya nin dhalinyaro ah oo dhahaya Cabdiqaadir Firdhi xilkaa laga tuuro oo Somaliland joogo.
Si fiican.
Wuxuu yidhi SSC na wuxuu halis ku yiri Puntland, wuxuu halis ku yahay Somaliland, geeska Africana halis ku yahay.
Wiil kale isagana wuxuu yiri, nin odaya weliba, wuxuu dhahay Firdhiye iyo kuwa la socdo iyo Daacish iyo Al-Shabaab waa sukaayo mid.
Waa suu ka mid ahaa. Marka waxaa umalaysaa dadka khilaaf lagama waayo, laakiin dee siyaasadda markuu dhaqaale soo gasho way ka dhib badan tahay. Axmed Karaash iyo ciidanka SSC Khaatumo waa isku dhaceen, laakiin isku dhac kooban oo ahaa. Isku dhacaasi waa la xaliyey, waa laga heshiiyey, dhibaatadii meesha ka dhacdana waa la xaliyey. Axmed Karaashna dadkii u dhex yimid iyo bulshadii iyo haweenkii madaxuu dhiibtay. Waxaa la saaray cimaamadaa la saaray. Waxaa la niyo isdeji dadka, waxba qofna kaama leh, tartan haddaa gelaysana waa kuu furan tahay.
SSC maamul noqotana wax ka fiican male. Haddaa anaga marka isceshan weyno oo annaga waxaa waaye dadkeen meesha joogay aan go-aan inta gaarna isceshan weyno, dhibaatay noqonaysaa. Waxaa marka hadda labana aada u taagan oo culeyska meesha ku hayo ninka lagu magacaabo Maxamed Shiine, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, oo aad u hadlayo, hadal kulul ku hadlayo, dhahay cidna ma yeelan karta SSC, cid gaar isku siin karta male kan iyo ninka la Cabdirisaaq Khaliif oo ilaa hadda la sheegay inuu Puntland mushaar ka qaato. Ninkan Puntland ka hadlayay Somaliland wuxuu yidhahday Cabdirisaaq Khaliif hala doorto, waxaa waaye Puntland ha wadato, si caadi uu leeyahay Puntland ha wadato, hala doorto, Somalilandna way wadan doontaa, waana taageeraynaa.
Ko.
Marka tooshkii Cabdirasaaq Khaliif iyo shakiga laga qabay iyo toosh kusii ifiyey.
Laakiin waa been, cid wadata horta ma jirto marka runta laga hadlo. Laakiin waxaa weeye in la sumcad dilo oo dhan loo raro yaa la doonayaa.
siyaasadda laga saaro
Waa filinkii lagu sameeyey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame kale wey.
Oo hawada looga saaray.
Hawada lagaga saaray.
Cabdiraxmaan Shakuur aa la dhihi karaa wuxuu sameeyey qalad had ka hor waxbad iyo waxbaa lagu haystay.
Maya, ha isku dayo, laakiin dee isku daygaas ra-iisul wasaarihiisa baa joogay oo wasiiradii kale waxaa joogay, madaxweynihi baa joogay, keli baa loo saaray wax oo dhan ba.
Marka ninkanna saas oo kaleeto asagana Somaliland markuu kasoo baxay si sharaf loo isi uu garab istaagay.
Weliba xilli adag oo xilli ugu darneed ah.
Ha, uu garab istaagay. Marka maadaama uu isi garab istaagay, maanta waxaa loo baahan yahay horta musharaxnimada qofka Ilahay u qora kusoo baxay.
Xaqiiq wey.
Laakiin SSC aqoonsigeeda in la hor istaaga ani ma aaminsan. Puntland iyo SSC oo laba maamulana waxba kama halaabaya. Sa aniga aaminsana dadka walaalaha in la isku diro maaha. Saxaafaddaa la isku karbaashaya, beelaha dadka walaalaha deriska hartiga waa iskarbaashayaan. Nin walba wuxuu raba soo sheegaa, waxa aragtaa la faraqaya. Ani waxaan aaminsanahay SSC inay maamul noqoto, wax ka fiican ma jiro maamul ahaan iyo dhan walbaba. Haddii Xasan Sheekh iyo Dan is dagaalsan yihiin, dee siyaasaddaas SSC way ka faa'iidayso, danaa ugu jirto. Waxay tahay labada noo is haysato dhexdooda faa'iida kasoo baxayso. Hadda Dan iyo Xasan Sheekh hadday heshiiyaan, ay heshiis gaaraan, waxaan u malaynaya inaysan suuragelayn in SSC aqoonsiga degdegayn. Marka waxaa laga faa'iidaystaa fursadda ay kusoo marto. SSC hadda fursadda sankeeda ay taagan tahay. Ninka ciyaal shideed wuxuu dhahay sankeyga halaqimare inuu noqda diidaa sumxaaye kama baqaayo yiri.
Aada weyn.
Marka hadda SSC sankeeda iyaysan halaqimare noqonin, madaxweynaha safarkiisuna iyo baaqanin, aqoonsiga ka faa'iidaystana dhila.
Aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan xaaladdu waxaa weeye baraki ma leh ay hadda iyo maraysaa, waayo dee waxaa fiican dadku inay hal ra'yi, hal fikir inay yeeshaan. Boogna sideeda markay boog tahay, haddii aan la dhayin oo aan dawo aan loo helin, ma bogsanayso. Ilaa iyo inta nabarka korarka laga salaaxayana waxba suurtagelaya ilaa inta
Soo hadlay haddana Bidhano waa ka dhex galay Somaliland, Ceerigaabo, Jeedali iyo Dibqarax iyo Masagana ciidamo soo dhoobeen.
Ko.
Waxay yidhahdeen dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka difaacaynaa faragelinta ay nagu hayso.
Yaa ciidamo keentay.
Marka waxay yidhahdeen Haramcad iyo Gorgor iyo waxaasaa noo soo socdo.
Janis bay ku gaadayaane.
Jaanis ku gaadayaan.
Aada weyn.
Marka huwantii waxay yidhahdeen, huwantii waxay soo farageliyeen Somaliland gudaheeda. Marka aqoonsan Ethiopian ka sugaynaa mar dhow hadda shiraa loo fadhiyana Addis Ababa. Aqoonsigii oo Ethiopia aqoonsanaysay qarkuu noo saaran yahay. Marka waana huwanti ka hortagnaa, Laasacanoodna aan qabanaa. Midda kale oo layaab kale waxay tahay, Siciidani hadday Ceerigaabo iyo Jeedal iyo Dibqarax ay Somaliland qaadato ilaa Baran wuu ogol yahay, laakiin Laascaanood hadday maamul noqoto dhulkaas ay la wareegto Ma ogola.
Ma ogola.
Bal fiir siyaasadda meesha ku jirta.
Wax kale wey.
Markaan waxaa dhihi lahaa baasha la dejiyo, Somalilandna buuqan iyo barburaanka ha iska dayso, SSC na way tagto waana tilaabsatay.
Waa masan tahay daawadii, intaas baan kusoo afmeyna la wadaaga saaxiibadiin.